Soomaaliyaa tahee, fiiri, i dhegeyso. Bal maxaa iga dacweyni gabadha yariista? Axlama hoysaa dheh, kaalay. Gabadha yariista maanta haddaa la qaato, like, adiga maxaa faa'iido meesha ku helaysaa?
La iskaga qaato joogo, hal il ku seexda. Dad ha soo dhaweysanina, naag ha soo dhaweysanina, nin hadaa guursatin iska ceeriya, iska ilaaliya, telefoonkiisa ilaaliya.
Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo joogta halkaan naga daawanaysaan waa barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ene, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ene. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhicisaba kusoo daawateenba hooyadan Soomaaliyeed. Iyadana waxaa lagu magacaabaa Xubi Qaali. Waxay ka mid tahay gabdhaha markaasi caanka ah barta loo yaqaana TikTok. Iyaduna waxay maalmihii u dambeeyey wajahaysay culeys ah in gabar yar ay dhashay in laga qaadan rabo iyo waxyaabo kaloo markaasi la xiriira guud ahaan nolosheeda. Waxaynu dhowaan ogeen gabar kaloo lagu magacaabo Xabiibe Cadow, iyaduna ku sugan Yurub inteeda kale, in boolisku ay soo weerareen kadib markii la sheegay ama qof xilligaas wadankaas Jarmal u dhashay inuu email qoray, boolisku uu dir u dhahay ilmaha ay halis ku tahay oo ay dirartaa, sidaasna boolisku ay kusoo weerareen. Gabadhan iyaduna waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah oo boolisku ay u daba taagan yihiin, baaritaanana xilligan uu ku socdo. Dhowaan waxay soo dubtay muuqaal ah gabar yar iyadoo dhashay inta meel miisa fuushay iyadoo bur ku ciyaaraysa, in gabadhii iyadoo muuqaal dubayso dhehayso qofkan bal arka inta qolkeeda soo seexiyey anigana aan sixda ayaan arkay iyadoo halkan ku falaadayso. Marka something Soomaalida sidaas ayay qaarkood muuqaaladaas inta qaadeen ay dejisteen, booliska la wadaageen. Sidoo kale ayadu waxay sheegtay in gabadheedoo banaanka ku ciyaarayso sawirro laga qaaday, qof ay aaminta ku kalsoonta uu sawirro ka qaaday, boolisku la wadaagay. Marka muuqaalo aad u xanuun badan oo qof walba oo dabcan Soomaaliga ama bini aadana taabanaya qalbigiisa ay soo duubtay, dhahday maxaa maanta ka dheefaysa haddii gabadhan yar maanta uu gaal qaato? Maxaa adiga ka dheefaysa oo anigana aad ilmo la'aan dhigto? Maxay tahay faa'iidada markaasi kugu jirto? Sida markaasi ay u hadashay, caloosha ayay markaasi ka hadashay, si qalbiin ay u hadashay, iyadoo markaasi dadka dareensiinaysa xanuunka ay leedahay markii qof laga qaato ubadkii uu dhalay, uu gaal u gacan galo, nolosha uu ku koraayo, xaaladda markaasi qofkaasi uu dareemayo sida ay xanuun u tahay. Tiri halka gabadha keliya aan haysta waayo, tiri haddii maanta ciidan ama boolis iga qaataana ama qolada socialku markaasi ilmaha la wareegta, sidee ayuu qofka dareemi karaa? Marka dad Soomaaliya waxaa jira xaasidiin ah, qofka kaloo walaalkiisa raba inuu markasta dhibaateeyo, muuqaala ka duubayo isagii qoyskiisa. Intuu qof walaal iskaga kaa dhigo fiican oo gurigaaga yimaado, haddana muuqaala kaa duubayo, sawirra kaa qaaday, kadibna hadhow boolisku la wadaagaya, adigana halkaasi aad dabcan la kulmayso dhibaatooyin badan oo ilmahaagii, adigaaga, noloshaaduba ay qalqal galaan. Marka gabadhan waxay tiri weligiin qof ha soo dhaweysanina, walaa nin walaa naag, asxaab, sababta waa dadka markaasi kugu hareereysan oo cadowgaaga ah, dadka kuu soo dhawaanaya mar walbana jecel inay dhibaato kusoo gaarto. Waxay aad uga cabanaysay Soomaali markaas ay sheegtay u dhowaa, iyada oo si gaar ay saxaab oo la ahayd, in ay sameeyeen waxyaabahaasi foosha xun. Waxayna si gaar digniin ugu diraysa hooyooyinka Soomaalida ku sugan Yurub iyo America in xaaladahan oo kale ay xilli walba ay la kulmi karaan, ayna mar walba ay galaan difaac oo ay caruurtooda ka warqabaan. Iyadoona hadeertaan ay tani cashir ka baratay. Waxayna sheegtay in hadda dacwada iyo doodu ay socoto, laakiin ay sheegtay in marnaba aysan dhicin in gabadheeda yar laga qaato. Duca ayay ka dalbatay guud ahaan bulshada Soomaalida, tiri isoo duceeya in Ilaah iga badbaadiyo cadowgaasi gabadheeda yar aan korsanayo, aan rabo de inaan barbaariyo, nolol fiican aan ku koriyo, iisoo duceeya tiri. Marka insha Allah anagana waxaan ka qayb qaadanaynaa sidii gabadhaasi uga badbaadi lahayd cadowgaasi ay sheegtay Xubi in aysan marnaba u gacan gelin. Please idinka muuqaalkan like saaro, la wadaaga asxaabtiina, siina share garay si dad badan u gaaro, looguna duceeyo gabadhan Soomaaliyada lagu magacaabo Xubi Qaali oo hadda ku sugan London ay ku sugan tahay. Waxay tiri Ingiriiska ma ahan sida Yurubta kale ama America inteeda kale oo sida fudud markaas ilmaha qofka looga qaadanayo. Processyo badan ayaa jira, sharciyo badan ayaa jira. Marka waxaan rajaynaya tiri inaan guuleysan doono oo aysan marnaba dhici doonin in gabadhaas yar daqiiqad ama saacad un laga qaato. Xanuun ayay qabtay tiri, autism la yiraahdo. Waxay markaas gaalada ogsoon yihiin tiri in banaanka ay kusoo ciyaari karto oo ay waqti qaadan karto. Ilmaha markay xaaladaas ku jiraan autismka aan maaha in guri lagu jujuubay sida iyadoo ay sheegaysay, waxay u baahan tahay inay waqti badan hesho. Marka maxay kula tahay daawade? Bal mar kale soo dhawaada, aynu isla daawano muuqaalada markaas ay soo duubtay Xubi.
War saxaabe, waan salaamay. Horta maanta waa la isoo dacweeyey. Waxaa ii imide booliis guriga, ilbaabku ii garaacay, waan ka furay. Waxaa la dhahay waa layskugu soo dacweeyey, ilmaha lagugu soo dacweeyey. Ilma adeerayaalow, qof Soomaaliyaa tahee, fiiri, i dhegeyso. Bal maxaa iga dacweyni gabadha yariista? Axlama hoysaa dheh, kaalay.
Gabadha yariista maanta haddaa la qaato, like, adiga maxaa faa'iido meesha ku helaysaa? Oo meel gaala la geeyo, meel ay leefayo la geeyo, way ku faa'iideysaa. Haddaa qof Soomaaliya tihid oo Ilaahay iyo rasuulkiisii taqaanid, ilma adeerayaalo, iga leexda. Aniga gabadha yar baa iska korsanayaa. Ilma adeerayaalo, waa xoog badan tihiin, mana nigaaro. Ilma adeerayaalo, iga leexda, gabadha ha niga korsado. Bur iyo waxaanay qastayna ma aragtay, ilmo kastaa lasoo dubaa, youtubero badanoo soo duba arkay. Waxaas ani keligay maaha, aniga mana soo bilaabin, mana igu dhammaanayso, ma fahantay? Ilma adeerayaalo, iga leexda, please. Talaba hadalka ma dhammaysan. Waxaana weydiinayaa, ma intaasaa Axlaam iska haysto oo iska faraxsan yahay oo iska qoslo, ma ka xumaateen? Ma intaasaa ka xun tahay? Bal iminka hoyo de dhulkaa fadhiisan anaan ku fadhiisto. Fiiri, iminka hadda aniga laysoo dacwey, adi bal maxaa ka faa'iidaysa? In adeer, Ilaahay baan kugu dhaarishay, waxaa ka faa'iidaysid meesha kuu yaala waa maxay? Booliiskana ii wacaysiin. Iminka qolada ilmaha qaataan balla la leeyahay, wiigan way imanayaan. Markay imaada, waxaa huba ilmahayga inaan layga qaadanaynin, because ani hooyo waxaa ahay ilmaheedii si fiican u korsato, gabadheeda saa gacan u saaran, waxay doontana u samayso, ma fahantay? Markaas ilma adeerayaalow, naga leexda. Anigii Axlaam jeceladeydii iga leexda, gabadheydii, curadeydii, boqoradeydii iga leexda. Nooga leexda noloshan aan iska haysano yariista way ku intaasaan qoslay ka xuyiin. Ilaahay baa nigu dhaarshay. Soomaaliya idaaya, idaaya, Soomaaliye idaaya, wallaahi alcadiim.
Horta dadka dhahaya Xubi gabadheedi waa la qaaday, meelahaas ku qorqoray, gabadhaa laga qaatay, gabadhaa laga qaatay, ilma adeer, horta meesha UK baa la dhahaa, si fududna ilmaha looma qaadanayo. Horta case baa ka horeeya, ma fahantay? Casekiina iminka uu igu socdaa. Dhammaanta waxaa rajeynaa in ay soo duceysay. Mar koowaad. Mar labaad waxaan nii sheegayaa, qofka shalay toole markaan dariiqa socday oo liveka soo galayay, waxaa ogaaday number one qoladii ciyaalka qaadanaysa ayay imatay. Waxaa ogaaday qofka i dacweeyey. Waxaan ogaaday ina sawiro la iga qaaday. Waxaan ogaaday qof ah aniga saxaab ka dhigtay oo guriga ugu wacday oo saaxiiba oo ii dhow oo nolol xataa wadaagnay inuu aniga sawiro iga qaaday oo dowladda u diray iyo gabadhaydiiba. Gabadheydii dariiqaas iska ciyaaraysa la sawiraa, waxaa la dhahaa keligeed bay taagan tahay. Gabadhaydiina gabar xanuunsan waaye, ma fahanteen? Markaas waxba igama qaadi karaysin, because ilmaha markay autism yihiin meel kasta inay fula, inay carcararaan way jecel yihiin, ma fahanteen? Markaas waxaan dhahayaa dagaal shaanshiyeed baa igu wadaa inaad argacadiyo. Qofka hadduu qof la dagaalay, maaragta, bartaas u imida, ilmo dadka lagama soo maro. Iminkana waxaa rajeynaya siduu shalay tole Ilaahay xanuunkii iga soo badbaadiyey oo la idhahay xanuunka dhiigaagii uu ku jiraa laakiin active kuguma noqon, aan rajeynaya maantana Ilaahay inuu i badbaadiyo, because qof Ilaahay jecel yahaan ahay aniga. Wallaahi oo bilah, Ilaahay baa i jecel, Ilaahay baa i jecel oo i garab taagan aniga, qof bini aadam maaha. Markaas qofuu Ilaahay watona bini aadam waxba kama qaadi karo. Intaasaan dhahaya. Dumarow, xal waxaan nii sheegaa, dhageysta haddaba. Dumarka oo joogo, ma aragtay, Yurub iyo Maraykan iyo meel kastoo qorbaha ilmaha layskaga qaato joogo, hal il ku seexda. Dad ha soo dhaweysanina, naag ha soo dhaweysanina, nin hadaa guursatin iska ceeriya, iska ilaaliya, telefoonkiisa ilaaliya, meeluu sawirayo ilaaliya, wuxuu sawirayo iska ilaaliya. Qof bini aadan ha aaminina. Aniga 24 hour inaan meesha soo fadhiisto qofka bararto waan ka daalay. 24 hour inaan dacwad ahay waan ka daalay, because daacadnimadeydii waaye. Qofka markaad daacad tihid oo qof kastaba soo dhaweysanaysid oo qof kastaba welcome dhahaysid, qof kastaba qosolkiisi jecel moodaysid, aniga camal waaye. Marka ilma adeerayaalo, dumarow, hal il ku seexda, sahani ahaato. Dumarka oo joogo qurbaha, hal il ku seexda, hal il bisa lagu seexdo, hal il ku seexda. Haddaa seexanaysiin, hal il haarnii furnaato gurigiini. Hadduu qof joogo, wax kastaa dhici kara. Wallaahi oo bilaahi, waxa ani igu dhaca adig kugu dhici kara. Markaas ilma adeerayaalo, intaasna tale iga tahay, anigana iisoo duceeya. Ininkana hal il baani dhahay. Maxaani dhahay? Hal il ku seexda, hal ilna ha lagu soo jeedo. Dumarow, dumarka ciyaalka lala hadlayaa.